Maxay ahayd tole, magacayga waxaa waaye Maryan Cali. Waxaan ahay dadkii lagu martiqaaday shirkan oo maalintiisa afraad maaragtay noo socoto. Aniga waxaan kala qayb galayay dadka wuxuu ahay lagu casuumay panel discussionka ama dood wadaagga wadanka dibaddiisana nalaga casuumay. Waxaan uga qayb galaynay dad maaragtay oo khubaro ahoo waxbarashada ku takhasusay. Aniga waxbarashadeyda ama shaqadeyda kulli waxay tahay waxbarashada.
Shirka dooda socdo beriyaa la rabaa in lasoo gabagabeeyo. Ilaa ay hadda maxaa ka soo baxay oo la is leeyahay ugu weynaan karaan waxa dibadiisa soo baxay?
Wallaahi doodda horta ugu weyn waxay ka jirtay waxaa xoogga la saarayay, diiradda ugu weyn waxaa la saarayay waxay ahayd in la helo macallimiin tayo leh. Waana waxaa qorsho maarkin oo dowladda hadda wasaaradda waxbarashada actually u degsan oo 5ta sano soo socota ah. Ayadiina shirkan aad maarkin oo lagu soo celcelinayay. Of course dhibaatooyin kale ama challenges kale waxaa badan oo jiray oo ka dhex jira wasaaradda waxbarashada ama tacliinta oo dhan. Marka qof walbaba dhinacuu maarkin oo uu uga qayb galayay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in talooyin tayagal ah inay wasaaradda maarkin oo soo aruuriyaan, kadibna fulinteeda lagu dhaqaaqo.
Gabdhaha shirka ka qayb galayay, marka loo fiiriyo in waxbarashada doorka ay gabdhuhu ku leeyihiin, waxaa la sheegay in aad u hooseeyo. Shirkan ma lagu soo hadal qaaday in gabdhaha door fiican laga siiyo inay macallimiin noqdaan ama ay wax bartaan? Waxaan ognahay in inta badan marka la isku barbardhigo wiilasha iyo gabdhaha iskuulka aada ama jaamacada aada inay kala hooseeyaan. Arrintaasi dumarka shirkan muxuu ahmiyad u leeyahay? Muxuu iska bedeli karaa wacyiga bulshada ee waxbarashadu?
Runtii arrin aad muhiimsanaa ka dhawaajisay. Horta waxaa aad uga xumahay oo hadda aniga aan arkay tirada ka soo qayb gashay dumarka, ama ha noqoto kuwii ma arkin oo presentation ka diyaarinaya ama xitaa dadka ah ma arkin oo martida ahoo la waco gabdhaha ah. Waxaan ka hadlaynaa wax ka yar 10% hoolka dadka ku jiro. Horta taas aad uga xumahay inay dhacday. Mideeda kale, dhibaatada horta haysato dumarka xagga waxbarashada way badan tahay. Discussionka noocaas ahna waa lagu soo qaaday hadda doodihii noo socday maalintii afraad la joogaa waa lagu soo qaadayay. Laakiin ma aragtay, aniga runtii waxaan arkaa gaabin aad u badan oo laga gaabinayo dumarka, hadday ahaan lahaayeen arday ama markay kor loo soo qaado ay tahay macalin ama markii laga kor looga sii qaado xagga maamulka. Marka runtii horta aad uga xumahay inaanan ma arkin oo matalaad fiican aanan uga jeedin gabdhaha shirkan. Topicyada ku saabsan macalinimada hadda maanta focuska meeshaas uu ahay, meesha aniga uga qayb galay oo panel discussionka maanta waxaan ka sameynaynay macalimiinta dumarka ah. Waxay aad number aad u liitaa micnaha researchka na tusaya. Iyadana runtii waxa waaye macnaha wejigabax kusoo socda wasaaradda, haddii oo la ogyahay, haddii kaleba adduun weynaha kale markii noola barbar dhigo waxbarashada, runtii waa meel uu gabdhuhu inay tahay nambarkooda inuu ka badan yahay wiilasha. Waayo gabdhuhu waxay nature-kooda u leeyihiin micnaha inay baraan, ay wax baraan. Marka ka gaabintan waa mid micnaha kasbi karto mujtamacu inuu gadaal uga dhaco waxbarashada, oonan ku ekayn keliya dumarkee, bal wiilashiiba ay saameyn doonto. Marka waxaan filaa insha Allah in shirarka soo socda iyo dumarka ay ku heli doonaan matalaad fiican insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.